Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiidha TV. Daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray channelka, subscribe ka taabtaan. Dhammaantiina barnaamijka sii share gareeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii faalle iyo fikireen xagga hoose noogu soo qora. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, waan salaamayaa, iyo madaxda reer Somaliland oo uu ugu horeeya madaxweynaha qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa arrimahan maxaabiista ee la isweydaarsaday. Arrinkaa horta marka hore aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waxaanan leeyahay hambalyo Puntland iyo Somaliland maxaabiistaa isweydaarsatay. Dad ka hadlaya oo ragga la sii daayay hadalhayn badan ka keenayna waan arkayey. Marka hore, niman yahow, qofku markuu waxaanay u qiyaasan yihiin ayay wanaagsantah inuu ka hadlo arrinkan. Waxaa garan lahaa nin la xidhay oo xorriyaddiisii laga qaaday oo jeel ku jira oo wuxuu ku dambaynayana aan waru haynin ayaa garanaya. Raggale isweydaarsiga diidan ama le maxaa hebel loo sii daayey ama hebelkaa kale loo sii daayey, waxaan u sheegayaa waxba kama ogidin. Waxaan waa arkayseen hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Garowga joogay siday ugu faraxsanaayeen inamadoodii u soo baxay iyo oohinta iyo ilmada ka qubanaysay. Dareenka hooyadaa ku jira iyo ninka suuqa jooga eele maxaa loo sii daayey aad bay u kala fog yihiin. Waxaa kaloo jira raggu ama wuu dhintaa ama wuu noolaadaayo, xabsigu geeri iyo nolol midna ma. Ninka ku aargoosta ama qofka iska hayaana raganimadiisa iyo ninnimadiisa waxbaa ka dhiman. Gabayaan tiriyey waxaa ku jiray oo iminka u dambeeyey: maxbuus kuma cadgoostiyo ragaan ciidanba ahay. Ninkuu xidhan oo maxbuusa oo halkaa jooga wax allaale wuxuu beerinayaa ma jirto. Weligaaba hayso, waa nin Soomaaliyeed oo aad meel ku haysato. Ninku markay aad nin xora baa layska celiyaa oo lala dagaalamaayo, layska celiyaa. Wixii kusoo doontana waa layska celiyaa ee qadiyadaada iyo jiritaankaaga diidan. Ninka aad xidhay na waa la sii daayay. Somaliland waxay qabatay Siciidoob 2007-dii markii dagaalkii Laasacaanood ee Afdhi la watay, waa la sii daayey. Wuxuu ahaa ninkii deegaanadan dagaalka badan ka geystay. Waxaa la sii daayey Jaamac Kuutiye oo argagixiso wata oo Somaliland dad ku laayay baa la sii daayey. Marka hore horta gobonnimada dee lagama tago. Raggana waxa weeye xorriyaddiisu, ninku waa adoo kale. Haddii lagugu yidhaahdo hebel baa laguu haynayaa ee bartaa ku jira, qof maanta yeelaya oo waddanka joogaa ma jiro. Nin walibana waa adigoo kale, wuxuu biirinayo oo ku yeeli karaana ma jiro. Waa maxbuus aad haysato. Marka arrinka sidiisa ha loogu soo dhowaado. Qof walbana waxaan idiin sheegayaa, siyaasadda iyo waddanka maamulkiisa cid baa loo doortay. Tallaabada ay qaadaanba haddii shacabku ka hor yimaadaan oo qof kasta oo meherad jooga iyo qof kasta oo meel maraya yidhahda arrinkaa caadifadeeyo oo xumeeyo, dee waddanku hagaagi maayo. Matalan iminka madaxweyneynu dooran, tallaabooyin buu qaaday aada u fiican. Tallaabooyinkaa uu qaaday haddii lagaga hor yimaado, dee qof waliba waa madaxweyne. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dalku kala dambayn ha yeesho, siduu yahay ha loo wado. Ragga la sii daynaya maxaabiista iyo nin kasta oo Soomaaliyeed oo la sii daayo meel kastaa ku xidhnaaday, xorriyaddiisana anigu waan soo dhaweynaya inuu xorriyad helo oo la sii daayo.
Kala sarrayntan iyo waxaan la sheegaya iyo teetaladan loo eegayo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa isu dhigmayaan. Ninku markuu maxbuus yahay awood kuma laha jeel oo derajo kuma laha oo cid tabaysaa ma jirto. Sida xaqiiqadaa baan idiin sheegaya. Ninka jananka iyo sarkaalka iyo kii kasta ee la qabto, nin sidaa u dabran oo qooqan oo meeshiisa doonayay baa markiiba ku boodaya. Reerkiisii iyo ubadkiisii iyo hooyadii iyo eheliyadiisii baa damqanaysa ninkaa. Haddii loo sii daayana farxadda aanad koobi kara. Marka ayaan meel lagaga dhicin wixii wanaagsan ee tallaabaa iyo ragga Soomaaliyeed ee xorriyaddooda hele, ama dhankaa ha ahaadeen ama dhankaa ha ahaadeenna, ha la soo dhoweeyo. Halkan galab saaka waxaan idinku hayaa sheekooyinkii xiisaha lahaa ee aan idinka sheekayn jiray. Islaanta xariifadda ah ee reer miyiga ah ee odaygu hal bootaale a yahay, aan ninka dee aada u fiican aanu ahayn, ee markay damacsan tahay inaanu guursanoo gabadh kale la guursan siday u mashquuliso ayaan idinka sheekaynayaa saaka. Waayahay, marka adhigu bate ee waxaan ku idhi laba meesin loo kala dareeriyee, geelu halkaa u dareere ee doogu baldhiidhe ee cirkii xalay tada ay dhulkaa biyo yaryaroo dhaldhalaalaya kaga taga ee awrku doob madoowu 12 jir uu yahay oo doob madow sidaa u sii da'yo is aad jibin moodo ridayo, dabadeetana geelii rimaysaa u wada amaarayo oo rimay midhano iyo qaar lasoo fooleeryayo inamadu wadaano, inamaduna tuurqasle miidhan yihiino, qaar geelaa siday u wadeen ilkuuba qasmeen oo aan cidiba aada uga ridino ayaa ay soconaysaa islaantu. Dee hadduu guursanaya odayguna macawisa usaranda iyo gooshaala qaata ee dabadeetna odayaal la mid ahoo ay ilmaadeer iyo qaar ahaayeen oo qaar guursadeenna ay ku araragto. Allah, dabadeetna markaasay laabta iska garaacaysa, odhanaysa: maalin walba ma berked nin leeyahay baanu ku arooreynaa, dhiigga lagaa jaqiye, aan inamada yararba loo furayninoo loo diidayo biyaha. Intaasaad leegtahay aad berked qodan weyda, khayrkaa laba laba berkedood buu marayaa. Wallaahi waa runteed buu is odhanaya. Markaasuu qaadanaya madaraq iyo majarafo diranaya, jaraaf diranaya alaab. Allah, godkaasay naftu kaga baxaysaayo, xoolahana waa ka dhaqaaqayo dhan berkedaasu ku samaynaya. Halkaa xoolihii ma sanadkaama ku baaqday oo dee ma joogo oo dub ma u dhacay. Beriga dambaa xooluhu iska bulaalayaan oo reerkiina berkad yeelanaya oo ku arooraya, furaana uu dhinaca ku xidhanaya. Hebelo odaygaana yidhi furii ka qaatay berke reerka ee furii nasi halkaa Xaliimoy. Islaantii wallaahi halkan isku duba dhacday mise odhanaysa halkaad ka gashaa, reerkiina dubu xoolaysay. Mid yaroo halkan joogo oo ay dhashay ayaa odhanaysa: orodoo naag doono, reerkiina waa buuxaay, orodoo gabadh doono. Dabadeetna ka yar baa meelaha wareegayo, ciyaalkan yarare marya cadcad loo soo geliyo, meelahaasuu yaama wareegayaayo, ile sheekaba garan maayo iyo haasaawabe. Markuu keeniba waayo ayay mid ay ilmaadeer yihiino xoogaa meelahan yaalla oo afarta buucba madowdahay oo saddex furay saddex midna qaba ayaa odhanaysaa: Cabdixakiinkii aa ilmaadeerka tiin bal la hadalo. Telefoon baa lagula hadlayaa, noo kaalayo. Dabeetna orgi baa loo iibinaya. Mase odhanaysa inan ka yar inan ku soo dar 12 balli, 12 balli buu ka saaraya oo marya lagu maydhayo. Mid walba wuu u tegayaa, shaarubuhu dhulka u dhigaya. Ma fahanti ayuu hadalka ugu soo jaraya. Ma fahanti waxaan ku iri, ma fahanti. Dabadeetana hiihdaasay guraysaa, dhulkaysaa u xariiqaysa. Habeenkii buu la ballamayaayo, waa ku soo daraya saas iyagoo saa u xareekadinaya buu imanaya. Ee yaara buurama Khayre ee balna soo waraabiya ilax. Islaantii baa galaanka u soo daraysa, waa kaanimi, wallaahi waa wadaa yaac yaac mise odhanaysa. Odaygii oo duleedkaa iska jooga Ayay salaada isaga baroorinaysaa. Tallaayo tallaay, inankii yaraa ee xoolaa lagala quustay ee halkan jiifay inan reer dhalay buu isku doontay. Tallaayo tallaay, miyuu haysanaya? Wararado ka soo ree hadda iyadaa ku dartay, ila way kaartaynaysaa. Markaasuu madaxa la kacay odhan, "Naa maxaad la qaylinaysa?" Dabeetna masoo odhanaysaa, dee inankii yaraabaa inan kaxaystay oo halkan sii watay ayaa la yidhi, oo halkanuu mariyo, inan buu wataa reer dhalay, ma mas-uul baa, miyuu haysanaya? El markaasuu is argoofaya soo gabadhani kumaamushaybe, ma reerka naag baad ka tahaye, reerkaagaa hayso. Uusan ila waatan tiri ka soo reebee ka hordegtay, hadday tiraahdaha loo dhisa dee ma yeeleen. Dabeetna soo reerka gabadh baad ka tahay, halkaagaa joog oo xoolaa soo soco, meel la iibin maayo inanka yar gabadh lagu aamin, naa ka bax baan kugu idhi, waxaasoo noo soo soco xoolaa. Markaasuu saylada tubaya masanaysa, wallahi saan doonaya wakaa, halkii aan doonaya wakaa maray wa sanadkaana waa la dhisaya. Yararkii ma ku guursadeenoo halkaan ama u kaartayso, marba mid yar ma ku tahriibis. Allah, beriga dambe oo uu 60 gaadhay oo itaalkiina xoogaa soo gaabtay ayaa habeenka dambe isagoo iska habiyaho si official isaga jiifa oo naxariistu ku soo degtay oo libreerku belele yahay ayay warkana war nabada siinaysa. Sonaysa, xujaalow, dembiye fara badan baad gashay oo anigu waan ku oga, intaasoo qof baad dakharta, laba islaamtii noocaa ahaydee berigii waxaan ku yidhi xaqeedii maad siinin, howlahaagu way fara badan yihin, waxaad yeeshay xoolaha wixii ka dhaqaaqaya iibsoo xashka qabo, aniguna sanadada dambe aan tago, waan kaa dambaynaya in badan ilaa 3 sane markaan joogay soo xesh, Ilaahay ka baqo, halkanuun ha soo taagnaan. El markaana waa xashkuu qabanayaayo waa diyaar garoobay. Markaa uu soo xashuu weyse kala imanaya xashka, dabadeetana saasuu ku takhallusa odaygaas, waa u kaartays. Waraad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin.